Labadaas qodob baan dul istaagayaa, soo dhowaada. Waxaan arkayaa meeshaan iiga muuqda nin saaxiib ahaan jirnayoo toddobaatimeeyadii mar aan askari wada noqonnay. Adi waa is aqaanaa, anigana waa ku aqaanaa, dadka kale laakiin magacaagii inaan dhabo ma rabiye. Waa ku salaamay, saaxiib sare. Insha Allah in muddo ah ayaan kala maqnayn, kollay isma arkin ani adiga. Waxaan filayaa 30 sana iyo gogo isma arkin, laakiin meeshaana maanta iiga muuqataa, insha Allah. Qodobka koowaad markaan dul istaago, qodobka koowaad markaan dul istaago, duulaankii Baydhabo saaka, duulaanka dagaalka markuu socday Baydhaba meelo badan ayaa lagu feestaynayay, sida maaragtay Yaaq Baraaway iyo Bula Fullaay iyo Kanaanax ayaa lagu feestaynayay saaka. Baydhabaan qabsannay iyo kanaan yeelnay kaasaa noqotay ay lahaayeen Al-Shabaab wixii zoonahan deganaa. Ilaa ani waxaan hubaa Yaaq Baraaway iyo Bula Fullaay iyo Kanaanax saddexdaba maaragtay saddexdaas meelba waa maaragtay iyo tuulo la yidhaaha Misra. Afartaas meel ayaa aad iyo aad loogu feesteeyey. Marka dee ma noqon sida iyaga ay rabeen, ma noqonine, waxaa waaye iyaga unbaa dabada laga laaday. Taas horta aad iyo aadaan ugu faraxsana. Laakiin ogaada, Soomaali weyne, reer Koonfur Galbeed oo ogaada, wax idinla dagaalamooya ma ahan Daraawiishta oo maaragtay Gumow Gareen keliya ma ahan. Daraawiishta iyo Al-Shabaab wallaahi isku miday naqdeen, saasay isu dhex galeen. Waxaad ku fahmi kartaa wakhtigii Aadan Yabaal baabuurkii lagu soo qabsaday oo dowladda federaalka loogu soo qabsaday ayaa saaka Baydhabo lagu qabsaday, waad aragteen. Annaga kuma jirine Al-Shabaab le maart soo weerartay hadday dhihi lahaayeenna beentood waaye, iyagoo noolnoolaab la qabtayba. Al-Shabaabna maba ku jirin hadday dhihi lahaayeenna, war farxaddoodii iyo boodboodkoodii iyo maaragtay maanta feestada meesha meelaha ay ku feestaynaayeen, afartan meeloo hadda aniga aan idin soo sheegay ay ku feestaynaayeen. Marka walaalayaal ogaada, reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, dadka bannaanka jooga Al-Shabaab waaye. Saacaddan wixii ka dambeey ogaada, waayo adiga Baydhabo aad joogtid oo askari aad tahay, bannaanka ma u bixi kartaa 20 kilomitr? Hataa degmooyinka sida Qansax Dheere, Diinsoor, Berdaale, Waajid ma bixi kartaa bannaanka? Iyagasay ku baxeen iyagoo hub watan, say ku nabadgaleen, imisay degan yihiin, ma isweydiisay adiga? War kuwaan qaado dariiqyaasha kuwa ugu xun waayo oo ugu liita waayo, weliba askar Gumow Gareen iyo Daraawiish Gadoode waaye iyo waxaas ka baxa, kaadib waayo, waxaas wax ka jira ma jiraan. Al-Shabaab Caladheera waaye iyo iyagaa isku mid ah. Caladheera iyo kan afhayeenka la leeyahay Ugaas Xasan isku mid waaye. Runtaan idiin sheegayaa. Maxaa isdaba dhigay? Waad la socotaan Gumow Gareen sidiisaba inuu Al-Shabaab la shaqaynayo, waad og tihiin. Meeqa jeera waddadan la xiray, ciidan inta loo soo waday maa lagu soo furay waddada? Maya, lacag. War laba buundo oo Baydhabo gudaheed, meel kale iska dhaaf, Baydhabo gudaheed lagu samaynayo, buundada Abshirkaahiga iyo maaragtay tan isha, labadaasoo buundo la samaynaya boqol iyo maaragtay 150 miya, 150,000 iyo 150,000, 300,000, 300 iyo wax la jira kun.
Ayaa looga qaatay Al-Shabaab. Waad la socotaana, waad ogtihiin. Hal tuulo oo Al-Shabaab uu kula dagaalamay, asaga laftiisa ceentiisa Shabaab ahaa, hal tuulo oo kula dagaalamay hala ii sheego. War Bakool go'doonkaasay ku jirtay aye iyo degmooyinkeedii. Maalinkii Shiine Macalin Nuurow baabuurta horkacayo, maaragtay, soo horkacay, asaga guddoomiye ma ka aheeno? Shiina maxaa looga qaaday? Shiina iyo ninka la yidhaaha, maaragtay, ninkii oo maaragtay marka haystay Sidi, Shiina iyo Sidi iyo Shishigow, saddexdoodii maxaa looga qaaday? Al-Shabaab cadowgoodii inay yihiin intaas keliya loo beegsaday. Waad ka warqabtaanoo waad ogtihiin. Maadaba waxaan leeyahay dhalinyarada duurka ku jirta, war mid ahaan kuma badbaadaysaan. Annaga ciidankii Gumow Gareenaan nahay iyo maaragtay annaga waa gadoodnay, bannaanaa aadnay. Al-Shabaabaad tihiin, wallaahi wa rabbulkacba. Waayo maanta feestada ay dhacday maanta Buula Fullaay ilaa Yaaq Baraaway ilaa Kanaanah ilaa Misra, feestada meelahaas ay ku dhacday, dhigaha faraha la gashtay oo ay leeyihiin, ay ku qaylinayaan "Baydhabaan qabsanay, Baydhabaan qabsanay, Baydhabaan qabsanay" ay leeyihiin. Marka kuwa oo maaragtay oo Daraawiishta oo Gumow Galeen, Daraawiishta Gumow Galeen, annaga Daraawiishtii Koonfur Galbeedaan nahay kuwa ay leeyihiin kuma jirin amay dhahayaan saaka Al-Shabaab keligeeda soo weerartay amay dhahayaan? Maya, isku mid waaye, isku hooyo, isku aabbo waaye. Runta hala isu sheego. Aniga marka hore waa ka soo horjeeday, waxaan lahaa maaragtay marka la duqeynayo, dad reer Koonfur Galbeed ah waaye seel. War waxaas ma jiraan, Koonfur Galbeed ma ahan kuwaan, Al-Shabaab qaadico dariiqyaasha waaye. Wallaahi wa rabbulkacba, been ma idin sheegay. Kuwanba haddaan lala dagaalamaynin, Cala Dheere iyo maaragtay kuwa maaragtay kii inta ahaa Karataay iyo yaan lala hadlin, kuwanba haddii aan lala dagaalamaynin. Marka horta arrinkaas kaasaan leeyahay, Koonfur Galbeedna in la baabi'iya Aadan Ansaxa loo keenay, Xasan Sheekhaana ku dambeeyey in la baabi'iyo. Ninkanna nin oo mutacalim ahoo wax meel marin kara ma ahan hadda, inkastoo uu ka maqan yahay haddaba. Ninkan jaahil murakab oo macallin dugsi Qur'aan ah dad u dhigaayo waayo, buruskiisa isagoo isku haysta buruskiisa. Isaaq Kusow, Isaaq Kusow, adi bax horta, animaa kuu yeerta. Ani meesha mushar maa laiga siiyaa? Aniga sidaan oo kalean jeclahay aflagaadada. Marka saas aad usoo qorto inaan ku edbiyo ani igu halleey. Ani like ma rabo, share ma rabo, comment ma rabo. Dadka oo maaragtay ii saar, like-aan rabaa, share-aan rabaa, comment kan follow isoo dheh. Weligii intaasaan ku jiray, weligii halmaalin mala iga maqlay. War iska fiirso oo idib u fiirso. Haddii wax iga khaldamaana Messengerkaad haysataaye isoo wac. Aflagaado iskuma lihin, page-kaan anaad samaystay. Isaa Kulow hadda ma is haysana aniga isaga. Marka ninkaasi nin wax wadi kara ma ahan runta marka loo baxo. War ninkii 275 qof hogaamin waayey, ma maaragtay saddex gobol dadkoodii inuu qanciyaa laga yaabaa? Maya, lagama yaabo. Weligiisaba garasho iyo garaacashana ma laha ninkan, runtaan idin sheegaya. Administration wax uu ka ogyahay ma laha.
Koonfur Galbeed in la baabi'iyo keliya loo keenay. Qofkii keensaday Xasan Sheekh Maxamuudaa keensaday, wuxuu u keenay Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo bes. Waayo hadda bismillaahi hadda la bilaabay. Fiiriya, Koonfur Galbeed waktigii loo magacaabay meeqa laga joogaa hadda? Wakti gaabanaa laga joogaa. Agaasimayaasha iyo wasiirada la magacaabayo, wallaahi qof aan lacag laga qaadin, iyo dadka taliyaasha ah qof aan lacag laga qaadin, markay u yartahay $2,000 qof aan laga qaadin lama magacaabin. Koraastii u gadgadanooya oo dadka deegaanka ku soo jeeda xaq ay ulahaayeen. Waxaas oo kale dadnimo miya? Marka maxaa laga sugayaa? Kow, hadda hay-adihii Gumow Garana korku u fulay, wuxuu dhahay maaragtay anaa madaxweyne ka ah. Ma hadli karaa isaga? Muxuu samayn karaa? Yes inoo ma yaqaano, laa i nacam ma kala yaqaano. Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa mala. Marka Koonfur Galbeed in la baabi'i ma loogu talagalay? Haa o maya? War qofaa wafdiyaa yimid caddaan ah, muxuu dhahay? Afkiisa mataqaana kaale ii fasir. Qof noocaas ah, dad mutacalimiin ah, dad wasiiriin ah ayaa maaragtay xilkan ay u taagnaayeen. Mayaa la dhahay, kanaa si fiican u baabi'inaya deegaankan, wixii aan rabana aan ku samaysan karaa. Saasaa loo keenay. Horta barta reer Koonfur Galbeed hadaad tihiin. Marka taas horta halkaasaan ugu gudbayaa. Marka hadda annaga gadaasheeni Galmudugaa maaragtay gadaasheeni maaragtay doorashaa lagu qabanayaa la yidhi. Dad isku tashta waaye, dad tala wadaag ah waaye. Deegaanka waa wada degannahay, laakiin isku tala ma nihin. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, bari iyo galbeedaan u kala soconnaa. Laba is salaamaysa mala, laba isku ujeedda ah mala. Maxaa naga dhigay? War dadkan reer Galmudug isku ujeedda waaye, waana guulaysanayaan. Wallaahi aan ku dhaartay, waana guulaysanayaan sidoodaba, waayo danta dalkoodii iyo dadkooday ka shaqaynayaan. Adigaa ku maqan. Marka kuwii odayaashii oo maaragtay 100 sano ka hor dhinteen maa lasoo bixinaa? Kuwaas maa wax ka sugayna annaga? Kuwa nool waxay yihiin waa ognahay. Kuwa xildhibaano waaye la leeyahay hadda, xildhibaano waaye kuwa la leeyahay, sida maaragtay wasiiriinta iyo agaasimayaashii iyo saraakiishii loo qaybsaday way og yihiin. Hal qof oo ka hadlaayo maaragtay idinka? War wax kale ka soo tagaan ku dhahay. Digil ma degana miya iyo Biimaal waddanka? Hal taliya ma leeyihiin? Isweydiina eh. Maamulku wax laisku darsaday waaye. Aawo wixii laisku darsaday? Kama hadli karaan. War dabada maa saabun loogu shubaya kuwa xildhibaanada ah? Maxay waali waayeen? Deegaan iyo dad maaragtay ay matelayaanba malahba, waa iska joogaan, calooshooda ay matelayaan. Wallaahi yaan ku dhaartay, beri haddii la yidhaha waa gadgadanaya hadduu dhahaata, ilmahoodii ayaan gadgadanaya reer Koonfur Galbeed hadduu dhaha, haata qof niic dhehaysa malaha. Calooshooday u joogaan ma ogiye, deegaan iyo dad iyo dal uma joogaan. Warabulkacba qalbigiina ka saara taas. War Baydhaba iyadoon la marin Xamar ma la aadaya horta? Maya. Degmada Qansax Dheeraan kusoo jeedaa misaal ahaan, ama Diinsoor ama Berdaale ama Buur Hakaba, 40 Baydhaba le shan so uguma ahan gobolkan Bayay. Markan kusoo qabsado, aaway dadkii lahaa? Aaway deegaanka?
Talamaa gacan idinku jirta? Tala aad ku leedihiin ma laha, tusaale aad ku leedihiin ma laha, waa iska joogtaan le sidii dugaagta duurka u daaqaysa camal aan nahay. Waayo, deegaankaaga haddaadan u arrimin karin, maxaa tahay adi? Waxba yahay ayaa tahay. Runtaa la isu sheegaya. War wadaadka oogaya Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Axmed Ilaahi wuxuu yidhi, raganimo iyo adiga waxaad ismoogan tihiin waxaan waa diiday. Hal soodaad leedahay, soodkaaga waa diiday dheh adiga, halagaa badiya haddii la rabo. Laakiin inaad wax diidi karta, inaad wax ogolaan karto, horta caddayso adiga. Nin reer Koonfur Galbeed ah, war gabdhaha naga fiican, wallaahi aan ku dhaartay, inta nimankan la daba taagan yahay yaa god inaan ku aruurno ma ogiye, gabdha hooyooyinkeena noron kuwa nimankan caadaqaatayaal waay. Qof walba ha ahaado, war xildhibaan ha ahaado, ugaas ha ahaado, samadoon ha ahaado, wasiir ha ahaado, maaragtay agaasim ha ahaado, caadaqaatayaal waay dhammaantood. Qof deegaankiisa u damqanaya hal qof ba Allaha ka dhigay soo raadiyaba idinka kuma jiro. Maxaa ka hoos garayay marka? War waa kaasa reer Galmudug, waa kaas, waad aragteen. 20 bilood maa la waday dadkaas caloosha hooyadood? 20 bilood maa lagu soo waday? May. War 9 biloodaa lagu soo waday kuwan, adigana 9 biloodaa lagu soo waday. Inta iskuul isaga dhiganayo iskuulaad dhiganaysa, inta dugsi isaga dhiganayo dugsiyaad dhiganaysa. Muxuu ku dheeryahay? Dadnimo ayuu ku dheeryahay. Dadnimada intay ku bilaabanaysaa? Gurigaagii, gurigaaga khaaska ah, guriga adiga aad leedahay ay ku bilaabanaysaa dadnimo. Aad iyo aad baan uga xumaa waxyaabaha qaarkood, waxyaaba loo adkaysan kara ma ah. War degmooyinkeeni, degmooyin maaragtay oo maaragtay waaweynoo hataa dugsi sare aan lahaynaa jiraan. Haye, dowlad hadda maa la bilaabay? 20 sano ayaa lasoo dhiraan dhirinayay. Maxay ku dhacday taas? Matalaad ma lahan. 25 sano, 30 sano ku dhowaad ayaa dowladda lala soo xarbinaya, matalaad ma lihid. Maxaa lagu samayn karaa marka? Aad iyo aad baan uga xumaa. Marka maanta in maaragtay kuwana maaragtay bannaanka intay baxaan, annaga waa gadoodnay, maarata daraawiishtii Koonfur Galbeedaan nahay, haddana Al-Shabaab ay noo soo raacaan, aad iyo aad baa looga fiican yahay. Wallaahi Mukhtaar Xasan, runtaa waaye, in nala addoonsado ayaa lagu talagalay, waayo ishiis la arkay ayaa ushiis lagu tumaa. Mukhtaar Xasan Maxamed, runtaa waaye, reer Koonfur Galbeed waxaa loogu talagalay, siiba reer Awdiil iyo Biimaal, in la addoonsado. Way ku fiican yihiin in la addoonsado, waayo deegaankaba ma degnidinaaba leeyahayba iyaga. Maamulkan wax isku darsaday waaye. Okay, wax isku darsaday hadday yihiin, magaala madaxda Koonfur Galbeed intee waay? Baraa waaye. Ma hal maalin ma la tegay? Maya. Maxaa loo tegi waaya? Haddii magaala madaxda xagga la geeya maamulka, magaaladay dhismaysaa. Xaasidnimo meeshaan ku gaarnay waaya. War aniga saas markaan kuula hadlayo, ani reer Baydhabaan ah. Baydhaba inay dhisantaa dan iigu jirto aniga misaal ahaan, laakiin magac u yaal inay ahaato Baraawo ma jecli. Wixii lagu magacaabay maarata in lagu fuliyo aadan u jeclaa. Taasaan idin leeyahay dhibayo. Tii oo duulaankii iyo maaragtay qarbudaadii maaragtay la qarbuday Koonfur Galbeed, maamul la'aanta ka jirta iyo dhibaatada taalla, intaasaan ugu gudbayaa.
Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Diinsoor, qabiil walba ahaw,